Waxaan kaloo idin sheegayaa, waxaan siinayaa toddoba qaacido amba toddoba xeer, toddoba xeer maahan, toddoba qaacido, toddoba reegal, toddoba maaragtay saldhig u ah akhrista. Arrinta koobaadi waxa weeye, akhristu waa fanka nolosha lagu hogaamiyo. Ninba ninka, gabadhba gabadha, qofba qofka, ummadba ummadda ay ka akhris badan tahay bay kaga fiican tahay hogaaminta nolosha. Marka iyada waa taas, waa qaacidada koobaad, alqiraa'atu fannun liqiyaadati alxayaat. Ummadaha wax hogaamiyayey waa ummadaha akhristoodu ay fiican tahay, siday wax u akhriyaan baa fiican, waa kow. Number two, waxa qaacida labaadi waxa weeyaan alqiraa'atu fannun lilfahm. Wax badan aad fiirfiirisid, noloshaad fahmaysaa. Marka fahmi saliima ma dhici karayo biduuni maada? Qiraa'a. Marka akhristuna waa taas, waa qaacidada. Qaacidada saddexaadi waxa weeye alqiraa'a, akhristu waa dariiqa loo maro waxbarashada. Waxbarasho saxa haddaad doonaysid, maxaa la baraa qofku markuu marxala jaamiciya galo, university markuu galo? Way dhammaatay waqtigii talqiinka wax lagu yeedhinayay saa sidaa, way dhammaatay. Macalinka iyo ardayga, weliba dowladaha horumarka gaadhay, maaha Afrika. Afrika weli ardaygu waa arday, xataa ka doctoraga samaynaya kama bixi kara sida laga dhahdo, waa baalagaadhiyaal, waa dad farda weyaan. Laakiin dadka dunyada horumarka gaadhay, ardayga marka uu marxaladda jaamiciga, sanawiga, iskoolka sare, waxaa lagu soo diyaariyaa siduu wax u baari lahaa ilmaha yar. Marka uu jaamicadda galana wuxuu bilaabaa inuu wax baadho. Marka maxaa ka dhexeeya macallinka iyo ardayga? Waxaa ka dhexeeya in ay wax isla baadhaan. Macallinku uu kaga horeeyaa waxbaarista, ardayguna uu dabagurayaa macallin kasta wax loo baadho. Macallinku hadduu ku takhasusay dhaqaale, wuxuu ku barayaa sidee dhaqaalaha loo baadhaa, cilmiga dhaqaalaha. Wuxuu ku barayaa haddii bulsho, cilmiga bulshada. Hadduu ku baraya physics, cilmiga physics. Adiga iyo macallinku waxbaa wada baadhaysiin, waxbaa isla eegaysiin, waa isla xataa luqadda waa isla eegayaa. Dhakan Siibawey sidan buri, Carabi hadday tahay, hebel Khalli sidan buri, kan sidan buri, kan sidan buri, sidan kalaa jirta, shaad baa jirta, maxay baa jirta, waa la isla eegaya, waa la isla baadhaya. Marka macallinka iyo ardayga waxaa ka dhaxaysa dariiqatulbaxs, akhris baa ka dhaxaysa, ee maaha maaragtay talqiin maaha. Markaad magister gashid, master gashidna, waxaad bilaabaysaaba istiqlaaliya, inaad xorowdid oo adigu aad wax soo baadho. Markaad doctora aad gashidna, waxaad noqonaysaa mustaqil istiqlaal kaamil. Marka waxaad tahay qof wax soo gudbinaya, fikir iyo aragti iyo ru'yad baa soo gudbinaysa, vision iyaad nolosha kusoo daraysaa. Marka saas buu qofku u tatawuraya. Marka qiraa'adu waa dariiqa wax lagu barto weyaan ee qura. Dariiqyada kale way badan yihiin, laakiin dariiqa ugu muhiimsan, aham dariiqa wax lagu barto waa akhris weyn. Walidaalika Qur'aanku tacalam wuxuu ka horreysiyey iqra, faclamna way soo degtay markii dambe, ogow, wax baro. Marka awalan iqra suma faclam. Haddaad akhrin weydid, waxba baran karaysid. Marka akhristu waa qabla alcilmi wa bacda alcilmi wa athnaa alcilmi. Akhristu waxa weeyaan cilmiga way ka horeysaa, oo cilmiga hortiya waxbaa la akhriyaa. Iminka anu waxaan arkaa dadka Soomaalida ah inta badan waxbay dhegeystaan, diinta way dhegeystaan, waa barasho, laakiin wuu dhegeystaa un. Marka waxaa loo sheegaya ma baadho. Marka waxaan u baahan nahay Qur'aanka kusoo aroortay wax dhegeysta, fastamicuu lahu. Qur'aanka fasmacuu lama dhegeysta lama, istamicuu baa Qur'aanka u qasda inaad dhegeysataan, dhegeyna siiya, u dhaadhaceeya. Markaad Qur'aanka dhegeysatid, waxaad gaadhi insaat aad u aamustid, waxbaad ka baranaysaa. Taasi waa ka mid, laakiin waxaa ka muhiimsan waxa weeyaan akhrista. Walidaalika waxaa dhahdaa qiraa'adu way ka muhiimsan tahay dhegeysiga. Dhegeysigu waa muhiim jiddan, laakiin waxaa kasii muhiimsan akhriska. Alqiraa'a markaa maxaa odhanay? Waa dariiqad wax lagu barto, litacallum, oo ka fiican kul alwasaa'il alukhra oo dhan. Waa qaacidadii afaraad weeyaan. Qaacidadii saddexaad weeyaan. Qaacidada afaraad waxa weeyaan qiraa'adu waa dariiqa horumarka iyo xadaaradda. Haddaan rabno inaan horumar gaadhno fardi ah, qof ah, haddaan rabno inaan gaadhno horumar qoys, haddaan rabno inaan gaadhno horumar urur bulsho, haddaan rabno inaan gaadhno horumar dacwadeed, haddaan rabno inaan gaadhno horumar beled, wadan, intuba waxay u baahan tahay in akhrista la nidaam. Waxaa la dhahdaa ida aradta qiyaas almujtamac almutaxadir, haddaad doonaysid inaad qiyaas mujtamac nima ilbax baa, waxaad eegtaa uun inta maktabadood ee ka dhisan waddankaas. Jabuuti waxaa ka dhisan laba maktabadood. Iminka maktabad kale la wadaa baa idhi, Ilaahay soo dedejiyo, ilaa iyo 20 sana la filayaa un. Laakiin labada maktabadood midna waxay ku dhex taallaa meel yaroo Sacuudigu leeyahay, mulxaq baa dhahdaa maktabadaha caamka ah, oo maaragtay waa Sacuudiga, mulxaqa diiniga, cultureka ee Sacuudiga. Midna Faransiiska le, anti Rambo baa dhahdaa, anti Rambo. Marka ninkaasina Faransiiska le labadaas maktabadood, labadaa bibliotek. Ciyaalku markay rabaan meelahan yare liiseega iyo iskoolada sanawiga, wax kutub oo ahmiyad leh oo ay waxay doonaan ka helayaan ma taalo. Marka eg, Laakiin haddaad imatid magaalo, matalan anu magaalada markaan imiday oo Taawo, waxaan arkay xaafad wal waxay leedahay maktabad caama. Xaafad walba maaha magaalada, xaafad wal oo yar. Marka magaala xaafadan aan deganahay Orléans baa dhahdaa Faransiiska, Orlesna Ingiliishka dhahdaa. Waxaa ka dhisan dhowr maktabadood, laakiin maktabad caama ayaa jirto aad u weyn oo markaad gashid aad imbihaar ku dhacaysid ood yaabaysid waxa buugaan dhex taalla. Idan waxa weyn magaalo yar oo Taawa 900,000 baa degan, intaas oo maktabadood baa ka dhisan, oo kuwa marka laga yimaado kuwa jaamacadaha, marka laga yimaado kuwa macaahidda, marka laga yimaado kuwa kuliyaadka. Marka haddaad rabtid inaad waddan qiyaastid intuu horumar gaadhsiisan yahay, waxaa laga eegaa inta maktabadood ee ka dhisan baa la. Arrinta kale, waxaa la eegaa kutubta adduunka ka soo baxda goormay soo gaadhaa waddankaas, yacni isagoo iyadoo ku turjuman luqadii. Iminka matalan China oo kale, ayi kitaab dunida laga qoro markaaba uu turjumaya, af Shiinu ku turjumaya, Shiinuu dhex yaalla. Waxaa ka mida waddanka dhahdo Finland, markaaba waa la turjumaya, uu dhex yaalla. Marka waxaa loo sameynayaa wixii islaamkuba uu sameeyey markii ugu horreysay islaamku adduunka xukumayay, tarjamat alkutub almufiida. Marka taasi waa dariiqa ilbaxnimadu, waa maxay? Waa akhris weeyaan. Arrinta shanaadi waxa weeyaan, qaacidada shanaad ee nii sheegay waxa weeyaan, ummadda aan wax akhrin uma qalanta inay noolaato. Alummatu alatii laa taqra ghayra jadiiratin bilxayaat. Ummad aan wax akhrisanaynin, oonan akhrinayn fikirka, akhrinayn nolosha, akhrinayn intaajka bashariga ah, waxay bini aadamku soo nuugeen ay soo saareen aan akhrinayn, uma qalanto inay noolaato. Ghayra jadiiratun bilxayaat. Hadday nooshahayna macno male, ummad tirsan maaha. Ummatun marka aad aragtid matalan Jabuuti oo kale, waddanka intaa leeg waxaa ka soo baxa hal joornaal oo magaciisa dhahdo La Nation. Kaabi dadku akhriyaan. Ku Alqarni dhahdo u jira, Carabi kusoo baxa, in yar baa akhrida, waa 2%, 2% ama 3% bulshada akhrida. Waxna kuma qorno dee, waa wax soo noqonaya un istaqbala iyo dahaba iyo zaara iyo bana uu dhisay iyo uu ziyaartay iyo uu dhoofay iyo caada uu kasoo laamay iyo maaragtay iyo naj uu guulaystay iyo uu ka adkaaday iyo waxaasaa ku qoran. Maqaal fikriya beri baan dhowr maqaal ku qorqori jiray. Markii aan maqaaladii sare u qaaday, nin markaa xukumi jiray oo iminka wasiira baa ila hadlo, wuxuu yidhi: "Sheekh, ma qori karaya waxaad soo qortid, lianna layma ogolo." Marka waxa dadku caqliyan waxaa la rabaa inay meel joogaan. Waxa dhahda waxaa jirta tastiix alafkaar. Marka taasina waa midaas weeye. Marka ummadda aan waxba akhrinayn ghayru jadiiratin bilxayaat, nolosha uma qalmaan inay joogaan. Qaacidada lixaad ama rayalka lixaadi waxa weeye alumma alatii taxtaqiru alqiraa'a taciishu fi lwaxal. Ummadaha yaraysta inay wax akhriyaan, taxtaqir, ummadaha yaraysta akhrista, dadku way gaajoonayaan, dadku waxba ma haystaan iyo dadku buug ma iibsan karayaan iyo dadku way akhristaad moodaysid maayo, maxay qabanaysaa iyo aladiina yaxtaqiruuna alqiraa'a, dadka qiraa'ada yaraysta hee weligoodba waxay ku nool yihiin dhooqada. Yakaa doortay inay dhooqada ku noolaadaan? Lianno qiraa'adu waxay u furaysaa kayfa yataxarar. Ya nin baa ku yidhi, filosofkii cashirka u dhigaya, wuxuu ka yidhi: "Goormaan xor noqon karaa?" Wuxuu ka yidhi: "Weligaa xor ma noqon karaysid. Maxaa yeelay intaad aaminsan tahay in gacanta lagugu hayo wax walba, xor ma noqonaysid. Haddaan gacanta ku qabto qaraarkaygana, dee haddii lagu yidhahdo waa lagu xidhi ama waa lagu dilina, xor ma noqonaysid. Haddaan cabsoon waayana, markaad xor tahay," buu yidhi. Marka qofku dariiqa xorriyadda u marayo maaha akhristan caadiga ah. Qofku intuu bug soo qaatay isaga oo miiska fadhiya oo yaro akhriyo, wallahi ninkan waa filosof weyn oo Victor Hugo baa la oran jiray, ninkan wallahi Jean Jacques Rousseau baa la oran jiray, wallahi ninkani Marx baa ninkan wallahi Max Weber baa la oran jiray, wallahi ninkan Imam Ghazali baa la oran jiro, kan Ibn Taymiya la oran jiro, kan Ibn Rushdi baa la oran jiro, kan waxaa la oran jiray, maxaa dhahdaa, maaragtay, Saciid Nursi baa la oran jiray, kan waxaa la oran jiray, maxaan ku dhahdaa, Maxamed Iqbaal, oo kan waxaa la oran jiray, maxaan ku dhahdaa, Confucius, oo kan waxaa la oran jiray. Bas intaa tidhahdidun maaha qiraa'adu. Qiraa'adu waa saddex shay oo qawaaniinta qiraa'adii ku jirta. Waxa weeyaan akhri kow, fahan oo waxna diid waxna qaado, saddex, mowqif yeelo. Akhris waa saas weeyaan. Akhrista aad mowqif aad nolosha aad ka yeelanayn, nolosha aad ka mid tahay bas, ood mutafarij kariima tahay, spectateur, dadka nolosha daawanaya aad ku jirtid, dee akhristaadu macna ay leedahay ma jiro. Marka waxaa dhahdaa ummadda xaqirta, ummadda yaraysata akhrista, sida ummadaha islaamka maanta oo kale, waxay ku nool yihiin dhooqada, weligoodba dhooqday ku nool yihiin. Ummad sheekaysa uun, ummad hadasha uun. Iminkana markay Facebook heleen, alxamdulillah, sheekadii waa sii beertayba. Waxay noqotay sheekadu hadday ahayd mar quroo la is arkay iyo maqaaxi iyo in marka xaafadda la yimaadana Facebook baa lagu sheekaysanayaa, Zoom baa lagu sheekaysanayaa, Meelihii kale lagu sheekeysanayaa, sheekadii baa ballaaranaysa, waxay soconaysaa 10 saacadood, 8 saacadood, 6 saacadood. Waxaa soo baxay telefoon lagu sheekaysto, waa la is arkayaa, waxaa laga hadlayaa kulla shay ilaa maa yufiid. Meel lagaga sheekeysanayo kayfa nabni alcaql, seen caqliga u dhisnaa, ma jirto. Meel laga hadlaya ma jirto kayfa nusqil, seen u culaysinaa alfikr, fikirka. Meel laga hadlaya ma jirto kayfa nukhatit, seen u takhtiitinaa libinaa almanhajiya almacrifiya, seen u dhisi lahayn planification, seen u jaangoynaa, seen u dhisi lahayn methodologie connaissance ah. Ya waxaa loo yaqaanaa albinaa almacrifi, waa dhismo weeyaan, construction, xagga maaragtay dhismaha, see loo dhisaa caqliga. Caqligu waa sida guriga loo dhisaa. Meel laga hadlaya ma arkaysid, meel laga sheekeynaya ma arkaysid sidee baan u saxnaa akhtaadeena nololeed annagoo ka dhaqaaqayna cilmi, maaha inaan iska saxno uun. Marka waxaas oo dhani waa arrimaha weeyaan qawaacidda. Qaacida ugu dambaysa waxa weeyaan ummadaha nool waxay ku baratamaan hagaajinta akhrista ee maaha kamiyadda akhrista. Ummaddu markay tahay ummad dhisan oo cilmi leh oo doonaysa inay meel fadhido, waxaa la dhahdaa waxa ay ku tartamaan ummaduhu, waxay ku tartamaan baa la dhahdaa qaar baa lama maqli halkan, maxaa ka jira? Ya iska fiican ma qofka aan maqlin waa problemku isagu kasoo dhakaaga malinaya. Okay, ikhwaani fillah, waxaa codku noo maanta u yaallaa maadaama aan si cilmi u niqaashayno. Alumam tatanaafas fi taxsiin alqira'a, ummaduhu waxay ku baratamaan hagaajinta akhrista iyo kuma baratamaan quantity-ga akhrista, quantity-ga inteen akhrinaa. Anigii maalin hore naga sheekeeyey diraase cilmiya oo dhalinyaro aan halkan tacliinta ugu dhigo oon isla dhigano afkaarta iyo kutubta aan isla akhrisano, iyaan ku idhi soo baadha, maxaan ku dhahdaa, soo baadha, waxaan ku idhi waddanada ugu akhris badan. Waxay soo heleen Masar iyo waddano badan oo islaama iyo Hindi iyo waddano badan oo islaama inay ka akhris badan yihiin waddanada waaweyn. Laakiin markii dambe waxaan ka yidhi waxaan isla baadhaynaa maxaa la akhriyaa. Marka waxa weeyaan ahmiyaddu ma aha kam naqra, ahmiyaddu waxa weeyaan maada naqra, maxaan akhrinaa, waxaan akhrino muxuu inoo faa'iideeyaa xagga barbaarinteenna, xagga kobcinteenna, xagga ballaadhinta caqligeenna, xagga fahamka nolosha, muxuu inoo ballaadhiyaa weeyaan. Marka insha Allahu tacaala intaa waxaan kaga baxayaa qawaaciddii. Waxaan u imanaa markaa imika dhalinyaradu waxay u baahan yihiin tababar. Marka waa nooc min tababar oo kale oon kala dheernahay insha Allah. Waxaan baranaynaa waxa la dhahdo ilaa iyo shan oday yaan la soo akhriyay mawduucan. Odayga koowaad waxaa la dhahdaa waa mufakir weyn oo la oran jiray Doctor Ustaad Caqaad, ninkii kaatibka weyn ahaa, waa la wada yaqaanaa. Odayga labaad ee la soo akhriyey waxa weeyaan nin weyn oo isna buugaan badan qoray oo maaragtay reer galbeed ah oo aad wada taqaanaan, oo maaragtay qoray kitaabkii loo yaqaanay Sidaam Alxadaaraat. Maaragtay ninkii qoray Sidaam Alxadaaraat, maaragtay muxuu ahaa, waxaa loo yaqaanay Sidaam Alxadaaraatku waxa weeyaan isku dhici, maxaa dhahdaa, ilbax Soomaaliya, maxaa dhahdaa, ilbax maaragtay ilbaxooyinka maxay loo yaqaanay, yani Sidaam Alxadaaraat. Ninkii qoray buuggaas yaan isagana waxaa la soo eegay, waxaa dhahdaa Samuel Huntington yaa la dhahdaa, oo buugga dambena markii dambe uu qoray oo uu ka sheekeynayay horumarka iyo dhismaha. Jaamacad weyn oo Mareykanka Harvard buuna ka yahay professor, waa taqaanaan. Ninkaana waan la soo eegay waxa uu aaminsan yahay akhriska. Ninka saddexaad waxaa la dhahdaa Khalid Jalabi, waa aqoon-yahan weyn oo Suuri ah oo iminka ku nool Maroc, Canadana maaragtay jinsiyadeeda haysta, oo caalim weyna oo dhakhtarna ah, buugaan badanna qoray, xafidahullah. Isna waan la soo eegay. Ninka kaleeto aan la soo eegay waxa weeyaan waa macalinkiisa, ninka waxa dhahdaa Joda Saciid, isna waan la soo eegay. Ninka ugu dambeeya waa Ibn Khalduun. Ibn Khalduunna isna qaanuunkan waan la soo eegay. Marka qawaaniintan waa waxa weeyaan ilaa iyo 15 qaanuun, 15 xeer sida wax loo akhriyo. Marka inaa la qortaa fiican lagana faa'iidaysto, lianno marka dambaan sheegi doonaa buugaanta ugu muhiimsan ee fikirka kuu dhisaysa islaamiga ah, ee fiqiga islaamigana kuu dhisaysa, ee cilmiga reer galbeedkana ku baraysa, Alaakhar ee maanta inaad akhridid ay tahay, oo aan igu soo koobi doono ilaa 50 kitaab, 50 buug oo saddex mustawaa: mustawaha bilowga, mustawaha dhexe iyo mustawaha marka ta'siis haddii aad noqonaysid qof dhisan. 50-kaa kitaab haddaad akhridid, haddeeto waxaad noqonaysaa qof dhisan oo nolosha ka fahmi. Marka 50-kaa buugna waan ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala darsigeena soo socda.